600 oo maalin ka hor waxa ay ku beegneed 7dii Oktoobar. Waxay ahayd maalin Sabtiya. Xilli waabarkiya waxaa adduunka oo dhan ku waabariistay kooxda Xamaas oo u daadanaysa saldhigyadii Israa'iil ku lahayd deegaanka Gaza hareerihiisa. Weerarkii maalintaasi dhacay waxa uu ahaa midkii ugu weynaa oo lagu qaaday Israa'iil. Qiyaasta la hayo 1200 oo Israa'iiliyiina ayaa kooxda Xamaas ay ku dishay maalinkaasi weerarka. Sidoo kale waxaa kooxda Xamaas u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigto 250 maxbuus. Maalinkaasi taariikhiga ah waxaa laga joogaa 14,400 oo saacadood. Waa in la mida 20 bilood. 20kaasi bilood waxaa ka socda deegaanka Gaza gulufka ugu weyn ee caalamka ka dhacay. Israa'il waxay maalintii 8dii Oktoobar bilowday weerarkay dib ugu qabsan lahayd saldhigyadeedii. Socoshada dagaalka Gaza waa dhacdada ugu weyn ee caalamka ka jirtay 20kii bilood ama 600 oo maalmood aynu soo dhaafnay. Barnaamijka Dhugasho waxaan ku eegaynaa yaa guulaystay Israa'iil iyo Xamaas. Mase gaadhay Israa'iil ahdaaftii iyo ujeeddooyinkii ay dagaalka u gashay? Dadka reer Falastiin maxay maanta ka hayaan dagaalkii ay Xamaas qaaday? Caalamkuse sidee u arkaa dagaalka Gaza? Barnaamijka intaan ku jirno waxaan kaloo idinku soo gudbinayaa magacyada ay tahay inay hoggaanka Xamaas qaban karaan. Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu waxa uu sheegay markii dagaalka uu bilowday inuu u gelayo saddex ujeedo. Ta koowaad waxay ahayd inuu dib u soo celiyo maxaabiistii Xamaas gacanta kaga dhigtay. Ta labaad ayaa waxay ahayd inuu burburiyo ama meesha ka saaro madaxda iyo dagaalyahanada Xamaas. Sida uu Netanyahu ku sheegay warkii uu soo saaray 8dii bishii Oktoobar ee 2023, waxaa ahayd in uu ka dhigo dhulka Israa'iil haysato mid ammaana oo aan mar dambe lagu soo qaadin weerar. 20 bilood kadib weli waxaa ku socda dhulka Israa'iil haysato gantaalada laga ridayo marinka Gaza. Waxaa kaloo u wehelisa in gantaalo laga soo tuurayo dhul ka badan 2000 oo kilomitir. Waa Yeman iyo gantaalaha isticmaalayaan Xuutiyiintu inay ku daadanayaan dhulka Israa'iil haysato. Kooxdii ugu horreysay oo maxaabiisa Xamaas waxay sii daysay 25kii Noofembar ee sanadkii 2023. Waxay ahaayeen maxaabiis kor u dhaafisa 103 xubnood. Intii lagu guda jiray muddada 20ka bilood ah waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo aan ka xusi karno. Dhanka Xamaas markaan eegno, isbedelada ugu waaweyn wuxuu ku dhacay hoggaankoodii. Kooxda Xamaas waxay weyday hoggaankii ugu sarreeyey kooxda, Ismaaciil Haniya, oo Israa'iil ay ku dishay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan xilli uu ka qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha dalka Iiraan. Ismaaciil Haniya waxa uu shahiiday ama uu dhintay 31kii Luulyo. Dhimashadii Ismaaciil Haniya waxay booska u bannaysay inuu hoggaanka kooxda la wareego Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar oo ah dagaalyahanka ugu weynaa kooxdu ay soo saartay marka la eego qaab hogaamintiisa iyo siduu u ahaa nin dhiiran, nin laga jecel yahay kooxda dhexdeeda, laguna shabihi jiray ama lagu tilmaami jiray inuu yahay Cabdicasiis Rantiisiga labaad ee kooxdu ay soo saarto. Waxa uu isagna ku dhintay dagaalka foolka foola oo uu la galay Israa'iil bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-ka. Maxamed Dayf oo ah hogaamiyihii iyo taliyihii kooxaha ama guutooyinka tababaran ee Alqasaam ama Cizudiin Alqasaam ayaa ahaa shakhsigii ugu horreeyey hogaamiye ah ama taliye ah oo ay weydo kooxda Xamaas. Inkastoo aan lasoo bandhigin dilkiisa goorta uu dhacay, oo mar dambe oo la gaadhay sanadkii 2024-ka dhammaadkiisii ay kooxda Xamaas ku caddaysay war-saxaafadeed, haddana sheegashooyinka Israa'iil sheegatay iyo tilmaamaha saxda ah ee la hayo waxay tilmaamayaan in 13kii bishii Luulyo Sanadkii 2024-ka uu la dilay Maxamed Dayf. Waxaa jira hogaamiyaal kale oo aada u tababarnaa dagaalka iyo qaabka dagaalka iyo howlgelintana aada ugu fiicnaa. Saraakiishaas waxaa ka mid ah Xamaas weydey Saalax Al Caruur oo ahaa hogaamiye ku-xigeenkii guud ee kooxda Xamaas, waxaana la dilay 21-kii Janaayo sanadkii 2024-ka. Waxaa lagu dilay diyaarad drone ah oo ku duqeysay Beyruut, Lubnaan, halkaas deegaan ku lahaa. Saalax Caruur inkastoo uusan goobta dagaalka joogin, haddana wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee kooxda Xamaas ay soo saartay muddadii 40-ka sano ay ku jirtay halganka hubaysan. Saraakiisha kale oo ay kooxdu weyday waxaa ka mid ah Maxamed Abuwafa oo ahaa jago la mida wasiirka arrimaha gudaha hayay ee kooxda Xamaas, ahaana ninkii maamulayay shaqooyinka gudaha ee kooxda Xamaas ay ka wado marinka Gaza. Abuwafa waxaa isagna dilkiisu dhacay 18-kii Maarso sanadkii 2025-ka aynu hadda ku jirno. Waa maalmo un kadib markii ay dhammaatay xabad joojintii labaad aan ka hadli doono. Waxaa ka mid ah saraakiisha kale ninkii qaaliga u ahaa kooxda Xamaas, Cali Qaadi. Ninkan wuxuu ahaa taliyaha kooxda gaarka u tababaran ee Alqasaam, kooxda ama unuga kasii midka ah ee la yihahdo Alnukhba ama kooxda xulka ah. Dilkiisu waxa uu dhacay mararkii ay ugu adkayd xaaladda dagaalku, 14-kii Oktoobar 2024-ka ayaa la sheegaa in la dilay Cali Qaadi. Saraakiil kaloo waaweyn baa ka mid ah oo ay weyday kooxda Xamaas, waxaa ka mid ah Marwan Ciise. Ugu dambeynna Israel waxay sheegatay, inkastoon kooxda Xamaas caddayn oo aysan weli aysan war ka soo saarin, ninka loo malaynayay inuu hadda hogaanka guud u yahay kooxda Xamaas, Maxamed Sinwaar, oo ay sheegtay inay dishay Israel 13-kii Maarso 2025-ka. Xamaas waa koox leh hoggaan kala sarreeya. Waxaa la sheegaa in hoggaankeedu u qeybsan yahay saddex lakab ama saddex heer oo kala sarreeya: kooxda taliska ama hoggaanka guud ee kooxda qofka haya, hoggaanka kooxda Xamaas iyo kooxda kaleo loo yaqaano hoggaanka shuurada. Saddexdaa hoggaanba hadda oo wakhtigan dagaalka lagu jiro waxaa la rumaysan yahay inaysan si toosa u dhisnayn. Marka dad badan ayaa waxay isweydiinayaan yaa wada hoggaanka ama yaa hadda kooxda Xamaas hoggaan u ah. Tan iyo markuu dhintay Yaxya Sinwaar maysan lahayn kooxda Xamaas hoggaan toos ah oo la yaqaano, laakiin waxaa jira hogaamo kale oo shaqadii kooxda wada. Siday u dhisan tahay kooxda Xamaasna waxaa lagu sheegaa inay tahay koox mar walba qof markuu meesha ka baxo ama hogaamiye meesha ka baxo ama taliyo ciidan meesha ka baxo lasii yaqaano taliyo kale howsha sii wada. Waana ta keentay inaan ilaa iyo hadda la fahmin kaartada iyo istaraatiijiyadda iyo qaabka dagaal ee kooxda Xamaas isticmaalayso. Halkan waxaan ku hayaa magacyada ay u badan tahay inay qabtaan hogaanka kooxda Xamaas marka ay xaaladdu isbedesho ama dagaalkan laga baxo ama qaab un oo kale looga gudbo. Magaca ugu horeeya oo hadda magacyada ugu waaweyn oo kooxda ka mid ah waxaa weeye ninka la yidhahdo Ciisadiin Alxadaad. Hogaamiye Ciisadiin waa ninka hadda dagaalka kooxda ka wada Xamaas ugu weyn. Waa nin dagaalyahana, lama yaqaano wejigiisa tooska ah, waxaana caanu ku yahay inuu dadka ku hareereysan maaha aysan dad kala baran, lamana hayo ilaa iyo hadda weji dhaba uu isticmaalo. Waxaa ka mid ah saraakiisha kale waayo joogga weyn ama sarkaalka weyn ee kooxda Xamaas ka tirsan, Maxamed Alzahaar, oday waayo joog ah, lodkii ugu horreeyey ama facii koowaad ee kooxda ka mid ah. Waa magac weyn oo kooxda aada looga qadariyo. Waxaa ka mid a Khaliil Al-Xayya. Khaliil Al-Xayya waa ninka hadda wadahadallada ugu sarreeya ay kooxdu kula jirto dalalka Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu degan yahay Qatar. Waxa uu ahaa hogaamiye ku-xigeenkii kooxda, waana ninkii lala doortay inuu ku-xigeen u noqdo Yaxya Sinwaar. Waa nin furfuran, lehna karismadii iyo qaabshabahii hogaamiyihii hore ee Ismaaciil Haniya. Waxaa ka mid a sarkaalka kale oo la yidhaahdo Maxamuud Addarwiish.
Oo aada loo saadaalinayo inuu kooxda hoggaankeeda qabto, laakiin uu mar dambe kaga guuleystay Yaxya Sinwaar markii uu meesha ka baxay, Allaha u naxariistay, Ismaaciil Haniya. Saraakiil kale oo badan ayaa jirta oo macquul ay tahay inay kasoo muuqdaan hogaanka kooxda. Waxaa ka mid a Muuse Abumarsuuq oo ah sarkaal ka tirsan hogaanka sare ee kooxda. Intaas magac ama toddobada magac ayaa waxay yihiin magacyada ugu waaweyn ee kooxda qaban kara xilkeeda. Inkasta oo aan la filayn in si dhow ay ugu dhawaaqdo kooxdu cidda qabanaysa hogaankeeda, haddana waxaa socda wadahadallo ay macquul tahay in kooxdu ay ku gasho inay ka tanaasusho maamulka Gaza. Taas haddii ay dhacdo, waxaa laga yaabaa in qaab dhismeedka kooxda ay wax iska bedelaan. Aan u nimaadno gudaha Israa'iil, maxaa ka socda? 20-ka bilood oo dagaalka oo Israa'iil wado waxaa la isku raacsan yahay inay yihiin 20-kii bilood ugu dheeraa taariikhda Israa'iil ay dagaal gasho. Waxaan eegaynaa marka saddex qodob oo Israa'iil ay ku fashilantay. Benjamin Netanyahu marka uu dagaalka bilaabayay 8-dii Octoobar, waxa uu ku dhawaaqay in uu u gelayo saddex ujeedo, sidaan hore usoo sheegay. Ta koowaad waxay ahayd inuu maxaabiista soo celiyo. 250 maxbuus oo gacanta u galay kooxda Xamaas. Ma jirto ilaa iyo hadda wax ka badan hal maxbuus oo si toos ay usoo furteen ciidanka Israa'iil. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ku jira gacanta Xamaas inta aysan sii dayn wax ku dhow 200 oo maxbuus oo wareegyo kala duwan ku baxay. Waxaa la rumaysan yahay 250-ka maxbuus 58 ka mida weli inay gacanta Xamaas ku jiraan, taasoo ka dhigan in Netanyahu iyo dowladdiisu ay ku fashilmeen inay soo badbaadiyaan, sida ay sheegteen, maxaabiista Gaza kaga xidhan oo ay Xamaas hayso. Qodobka labaad oo fashilka ah oo waa waktiga dagaalka oo ku dheeraaday, burbur ciidankiisa gudaha ka jira iyo xukuumaddiisii oo kala qaybsanaantii ugu weyneed ku dhex jirta. Xukuumadda Israa'iil ama dowladda Israa'iil maamulkeeda gacanta ku haysa, oo ah mid isbahaysiya uuna hogaamiye Benjamin Netanyahu, waxaa ka mid ah laba nin oo aada u mayal adag oo ku adag aragtiyaha Israa'iiliyiinta intooda badan ay aaminsan yihiin. Labada nin waxay si adag uga soo horjeedaan in dagaalku istaago, laakiin ma muuqato guul ay ka gaarayaan dagaalka. Ninka la yidhaahdo Bezalel Smotrich iyo Ben Gvir labaduba, oo weliba laba wasaaradood muhiima kala haya, waxay inta badan ugu goodiyaan Netanyahu hadduu dagaalka ka baxo inay ka baxayaan isbahaysiga, taas oo horseedaysa in Benjamin Netanyahu uu markii ugu horreysay waayayo xukunka, islamarkaana ay suuragal tahay inuu wajaho maxkamad la xidhiidha qaab hogaamintiisa Israa'iil iyo fashilka dagaalka kasoo gaadhay. Qodobka saddexaad oo ahaa inay 20 bilood kadib Israa'iil ammaan ka dhigayo Benjamin Netanyahu, waxaa weli ku socda weeraradii ka imaanayay Yeman oo kooxda Xuutiga ay kusoo qaadayso. Waxaa xidhmay dekedaha Israa'iil, mararka qeybtoodna waxaa meesha ka baxa garoonka weyn ee Ben Gurion, oo kaas oo noqda mid aan diyaaraduhu ka degi karin sabab la xidhiidha inaysan ammaan ahayn Israa'iil. Burburka gudaha ah waxaa u weheliya mid dibadeed. Markii ugu horreysay dalalka reer Yurub ayaa waxa ay isku raacsan yihiin in dagaalka Israa'iil waddo uusan noqon karin mid marmarsiiyo u siinaya inay ammaankeeda ilaashanayso, waana taariikh uguba oo bilaabanaysa. Inta badan dalalka reer Yurub waxa ay la safteen qadiyadda Falastiin, waxayna ku dhawaaqeen dalal ay ka mid yihiin Spain iyo Ireland iyo Norway inay si toosa u aqoonsanayaan xukuumad ay leeyihiin reer Falastiin. Saddexda dal ee ugu waaweyn reer Yurub ee la yidhahdo Faransiiska iyo Britain iyo German, saddexdooda hogaamiye dhowaan shirar kala duwan ay yeesheen, hadallo kala duwan ay soo saareenna, waxay isku raaceen in wakhtiga kan ay tahay in dagaalka la joojiyo, ayna sameynayaan cadaadiska ugu weynaa kaasoo lagu khasbayo Netanyahu inuu ka baaqsado sii socoshada dagaalka. Hadalladaas waxaa ka mid ahaa ay soo saareen saddexda hogaamiye daleed ee dalalka UK, Faransa iyo Germany inay xalka u arkaan inay laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah ay iska garab dhismaan. Marka si guud loo eego.
Waxaa muuqata inay dalalka reer Yurub aysan marka kan xiise usii qabin aragtidii Israa'iil ayaa dhulka ka wada talinaysa, waxayna xalka u arkaan inaysan jirin doorasho kale oo aan ahayn inuu dagaalku dhammaado, dowlad Falastiin iyo Israa'iilna la iska garab dhiso. Laba dowladood oo ka mid ah dowladaha reer Yurub, waa dowladda Hungary iyo Czech, ayaa ilaa iyo hadda taageersan ama ayidsan mawaaqifta Israa'iiliyiintu ay dagaalka ku wadaan, oo ay sheegayaan inay dagaalka qeyb kasii ahaanayaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer, madaxweynaha Faransiiska Macron iyo chancellorka Germany ninka la dhaho Friedrich Merz iyagu way kasoo tageen meeshii ay joogeen oo ahaa inay ilaaliyaan waxa lagu sheego xaqa ay Israa'iil u leedahay ammaankeeda. Sidoo kale Benjamin Netanyahu waxa uu weheliyaa burburka gudaha, kala tagga xulufadii reer Yurub. Waxa uu weheliyaa in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay waaran usoo jartay 21-kii November sanadkii 2024-ka, waarankaas oo maxkamadda lagu codsatay in lagu soo hortaago Netanyahu. Dagaalka kan marka Netanyahu wuxuu ka dhacalay fashil amni oo maanta Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023-kii meel kasii xun ayay joogtaa ammaan ahaan, waana markii ugu horreysay ay taariikhiyan wajahdo in magaalooyinka waaweyn ee Xayfa iyo Tel Aviv iyo kuwa kale la midka ah saacado badan uu ka yeedho siiriga digniinta ah. Reer Yurubna way ka tageen, waxa uuna wajahayaa maxkamad. Ma la dhihi karaa marka su-aasha muhiimka waxay tahay kooxda Xamaas waxay gaadhay guul? Xamaas laba hadaf ayay dagaalka u gaadhay, u gashay, waxaana labada hadaf ka mid a sida astaantooda caanka ka muuqatay labada fallaarood, guul ama geeri. Si kastoo geeri u dhacday, si kastoo reer Falastiin looga dilay wax ka badan 54,000 oo dad rayida, una badnaa caruur iyo haween, si kastoo loo burburiyey cusbitaallo, si kasta oo iskoolo loo gubay, si kastoo dad barakaca teendhooyinka gantaalo loogu dhuftay, haddana Falastiiniyiinta iyo kooxda Xamaas waxay joogaan guushii ugu weyneyd ay gaadhaan taariikhda 70-ka sano ay halganka ku jiraan, sababtoo ah hadda waxaa laga hadlayaa in Falastiin ay dowlad noqoto. Markii ugu horreysana Xamaas iyadoo hubkeeda sidata ayay waxay hor fadhiisatay Maraykanka. Heshiiska ugu dambeeya hadda miiska saaran oo ay 10 maxbuus inay kusii deeyaan looga dalbaday Xamaas si 2 bilood dagaalka loo joojiyana, waxaa la sheegayaa inaysan kooxda Xamaas weli u hayn rabitaan badan. Marka waxyaalahaas oo dhan laisu geeyo, waxaa noo soo baxaya in kooxda Xamaas labadii hadaf oo ay dooratay ka dhaweyntoodu inay isku mar u imaanayaan. Si kastoo geeri badan ugu dhacdo, haddana waxaa dhow oo waktiga iyo maalmo keliya iyo saacaduhu ay naga xigaan inay tahay inaan aragno Israa'iil oo ku jabtay Gaza kana baxday dagaalka. Xisaab ahaan markaan u dhigno marka dagaalka, reer Falastiin waxay waayeen 54,000 in ka badan, waxaana la dhaawacay wax ka badan 110,000 oo caruur iyo isugu jira haween. Laakiin Israa'iil maxaa gaadhay? Israa'iil siday qiratay 891 askari ayay qiratay inay ka dhinteen. Wax ku dhow 20,000 oo askarteeda dagaalka ayaa laga saaray, oo waxay noqdeen kuwo waalan iyo kuwo isku darsamay oo dagaalka la wereeray. Intaas waxaa usii dheer inay Israa'iil maalin kasta lacag ku dhow $1 bilyan ay khasaarto. Muddada 20-ka bilood ah wax 20 bilyan ka badan ayay khasaartay. Ciidankii ugu faraha badnaa ayaa laga saaray goobaha dagaalka. Muranka ugu weynaana waxa uu ka jiraa oo sheeko xisala ah sirdoonka Israa'iil. Kooxda sirdoonka gudaha ah ee loo yaqaano Shin Bet ama Shabak waxaa ilaa iyo hadda ay tahay mid bilaa agaasima, kadib markii agaasimihii kooxdaas gacanta ku hayay oo wakhtiga dagaalkana ogaan waayey qorshihii weynaa ee Xamaas ku filisay dagaalka, ninka la yidhaahdo Ronen Bar, weli xilka ayuu hayaa, laakiin waxaa ka qaaday Netanyahu, waxa uuna magacaabay nin la yihahdo David Zina, laakiin aqalka baarlamaanka ee Israa'iil ee Knessetka loo yaqaano waa uu diiday magacaabistaasi. Laba goor waxa uu bedelay taliyaashii howlgalka Gaza waday. Waxaa iscasilay taliyihii guud ee ciidanka Israa'iil. Marka Shin Bet oo sirdoonka gudaha u qaabilsan Israa'iil waxay la dhibaatoonaysaa hanaankeedii dhismeed inay sii haysato, iska daa xog ay ogaato. Inkasta oo cadaadis badan uu saaran yahay Netanyahu, laakiin weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu dagaalka sii wadi doono. Maalmaha iyo saacadaha iyo daqiiqadaha isbedelayaana waxay noqonayaan kuwo kusii dheereeya Israa'iil xanuunka ay kala kulmayaan marinka Gaza.